Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey tartanka xiisaha lahaa ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo ciyaartii ugu dambeysana ay dhex martay labada maamul ee kale ah Jubbaland iyo Puntland. Ciyaartaasi ayaa waxaa u soo daawasho tegay dadyow aad u fara badan oo xiiseeya kubadda cagta, waxaana ciyaarta qaybteedii hore lagu kala nastay 0-0. Markii dib laysugu soo laabtay qaybtii dambe ayaa waxay noqotay ciyaarta weerar iyo weerar celis, iyadoo koox waliba niyadda ay ku hayso in aan gool laga dhalinin. Ugu dambeyntiina 73 daqiiqo markii ay maraysay ayaa gool aad u qurux badnaa oo si weyn loo soo xariiftamay ayaa waxaa u suura gashay maamul goboleedka Jubbaland in ay shabaqa Puntland soo taabsiyaan. Ciyaartana sidaas waxay ku noqotay 1-0. Ciyaaryahanada Puntland ayaa iyagu isku dayay inay iska soo gudaan goolka oo dhowr fursadood helay, balse maysan u suuragelin. Ugu dambeyntiina waxay ku soo gabagabowday 1-0. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa noqday kooxda championka ee ku guulaysata tartanka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Sidoo kale caawa ayaa waxaa lagu wadaa in ciyaar aad u xiiso badan ay dhex marto kooxaha kale ah Arsenal iyo Liverpool, ciyaar ka tirsan Premier League dalka England. Dhanka kale Serie A-da caawa oo Jimcaha waxaa la ciyaarayaa Chievo iyo Bologna ayaa wada ciyaaraya, sidoo kale Cagliari iyo Fiorentina way ballansan yihiin. Berito oo Sabti ah sidoo kale waxaa la ciyaarayaa ciyaaro aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin El Clasico dalka Spain, Real Madrid iyo Barcelona ayaa fooda isdari doona. Duhuradii ayay soo geli doontaa. Sidoo kale Chelsea iyo Everton way wada ciyaari doonaan, Brighton iyo Watford way ciyaari doonaan, Manchester City iyo Bournemouth, Southampton iyo Huddersfield Town way wada ciyaari doonaan, Stoke City West Brom Albion ayaa usoo marti doonta, Swansea iyo Crystal Palace way wada ciyaari doonaan, West Ham United iyo Newcastle iyaguna waa wada ballansan yihiin, Burnley iyo Tottenham iyaguna way wada ciyaari doonaan, halka ciyaarta kale aadka u xiisaha badan ay tahay Leicester City iyo waxaa ciyaari doona Manchester United. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV. Anigoo Maxamed Daawud Cumar Maxamed Yuumbi ayaa idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono xubin caynka lamid waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.